Runtii waxaa sharafii ah inaan caawa ka soo qayb galno, oo aniga keligee ma ahe, waxaa ila socda wasiirro kale oo halka fadhiya oo aydan weli sheegin, ay ka mid tahay Wasiir Zuhuur, wasiirka arrimaha haweenka iyo muxuu ahaa faamiliga, oo iyaduna nala socota, inaannu caawa ka soo qayb galno xafladda tan sharafta badan ee qiimaha badan ee aada looga soo shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey oo juhdiga geliyey oo wakhtiga geliyey oo isku soo dubariday. Waan garan karaa inayan si sahlan isaga imaanin. Marka dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantood ay u badnaayeen, anigu saan isleeyahay, wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka iyo dowladda hoose iyo bangiga IBS uu joogo guddoomiyadii saaxiibka Cabdirasaaq uu joogo, oo iyaguna ahaa dadkii ka qayb qaatay inuu hirgalo mashruuca kan cilmi baarista cilmiga ah ee lagu tartansiinayey intaasoo degmadood. Runtii waxaad u malaysaa, inkastoo dalkeennu maanta uu marayo marxalad fiican, haddana tartanka sidaanoo kale ah wuxuu xusuusinayaa tartankii degmooyinka lagu qaban jiray ee kubadaha ee gobollada ay markay tartami jireen oo kale ah, oo dadku isku dhex baran jiray oo imaan jiray, oo muxuu ahaa dad badan oo kala duwan oo meelo fogfog kala yimi. Waxaa xusid mudan degmooyinka hadda halka saddexda ah ee tartanka ku soo guulaystay, laba ka mid ah, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo Xarar Dheere, labaduba inay iyadoo saasay tahay ay ka soo baxeen dagaallo kala duwan oo wejiyo kala duwan lahaa ay ka soo baxeen, haddana ay weli tacliintii iyo muxuu ahaa horumarkii iyo dadka qalbigoodu inuu weli nool yahay. Waxaan aad uga mahad celinayaa dadkii muxuu ahaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay ee juhdiga balangeliyey. Iskama imaanin, waxaan u malaynayaa wakhti badan iyo hawl badan baa la geliyey intaasoo muxuu ahaa loogu soo talagalay. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka, agaasimaheeda, wasiirkeeda iyo dhammaan shaqaalaha, ugu horeeyo agaasimaha Jayte oo Raadi Muqdishoan iyo muxuu ahaa dadkii staafkii la shaqaynaya ee waxaan ka soo shaqeeyey ee ka mid ahayd Amaaliyo iyo wariyayaal kaloo tiro badanoo hadda halka iga muuqmuuqdaan aqaanay. Waa idin hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa inuu mashruucani ahaado ama cilmigani ahaado mid joogto ah oo sii socda, oo sanadba sanadka ka dambaysa tirada degmooyinka ka qayb galaya inta ka sii badanayaan, oo muxuu ahaa dadkuna ku soo dhiiranayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay oo guusha soo hoysay ee saddexda degmo ee hadda halka muxuuha kaalinta koowaad iyo labaad iyo galeen, ardaydii ka soo qayb gashay, macallimiintoodii iyo degmooyinkoodii iyo shacabka ku noolaa dhanna waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa halkaan aana gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.